Cod ma jiraa? Idinka ay arkaya ama maqlaya, iisoo qora hadduu cod jiro si aan u bilaabo hadalka, insha Allahu tacaala. Hadduu cod jiro iisoo qora. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa oo cod ma jiraa? Ah, saadaba way fiican tahay, thank you. Intaan hadalka bilaabin, horta waxaan ku carabkayga ku adkeynayaa fiidiyahani dadka uu dhaafo ee arki waaya waa loo soo download garaynayaa oo isagoo video ahaana loo soo dhigi doonaa. Intii nasiibka u heshayna dee wayba joogtaa. Raalliga noqda, sheekadaydii ama barnaamijkaygii baan yaan iska galayaa. Raalli iga noqda, raalli iga noqda please, idinkoo mahadsan. Marka hadalkaygaan bilaabanayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waar niman yahow, horta arrin walaalkay ama saaxiibkay isoo wakiishay oo uu isoo magaranaysaay wakiishay ayaan ka hadli rabaa. Liibaan saakan isla hadlaynay. Marka arrimo fara badan ayaan rabaa inaan idinka shaafiyo ama idinka magaranaysaay idinka jawaabo su-aalo badan oo dadku isweydiinayeen. Su-aalo fara badan oo dadku isweydiinayeen ayaan rabaa inaan jawaab idinkaga bixiyo. Su-aalahaasoo ah, niman yahow, caafimaadka walaalkeen ama halka ay caafimaadkiisu marayo ay waxu joogaan. Horta hadalkan waxaan ka bilaabayaa, maalin dhaweyd video ayaan soo duubay oo halkan aan ka hadlayay. Videohii si fiican ayuu dadkii u gaadhay, dad fara badan baa ka jawaabay oo ma garanaysaa ka qayb qaatay gargaarkii ama gurmadkii walaaltinimo. Dadkii gurmadkaas insha Allahu tacaala ka qayb qaatay waad ku mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Abaalkiina Ilaahay baad ka helaysiin, ajarkiina Ilaahay baad ka helaysiin insha Allahu tacaala. Aad baad u wada mahadsantihiin gurmadkaad samayseen. Walaalkiina waa idiin ogyahay, Ilaahayna waa idiin ogyahay, bini-aadantinimadu waa idiin og tahay, naxariista iyo qofka naxariista le Ilaahay ma garanaysaay waa idiin ogyihiin. Aad baad u wada mahadsantihiin horta, oo taas abaalkeeda Ilaahay baad ku leedihiin iyo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda. Dadkii weli aan samaynin amase aan ka qaybgelin muxuu ahaayey gargaarkaasna, insha Allahu tacaala idinkuna waad ka qayb qaadan doontiin oo Ilaahay xaggiisa waa Ilaahay idin fududayn, waad ka qayb qaadan doontiin iyadana oo waa la idinka fadhiyaa. Raalli iga noqda, commentiyada ma akhrin karayo oo hawshaan ku jiraa ka weyn. Aad baa idiin wada salaamay, horey baan ugu bilaabay. Aad baa idiin wada salaamay. Hawshaan ku jiro iyo messagekan tabinayo umaan u dhaafayaa, igana raalli noqda, message ma akhrin karayo. Marka waxaan toos ugu galayaa barnaamijkii aan u socday. Nimayo, horta annagu waxaan ku noolnahay Canada, waxaan ku noolnahay caasimadda Canada, gaar ahaan Ottawa. Qaarkeedna waxay ku nool yihiin wadamo kale oo naga shisheeya. Liibaanna arrintani waxay ku dhacday waa Yurub, gaar ahaan Belgium ayay arrintani ka dhacday. Belgium iyo Canada, qof kasta oo macquul ah ama caqli leh ama fikirayaay intay isku jirto uu ogaan karayaa. Marka meel kasta markay wax ka dhacaan, dadka degan ayaa runta insha Allahu tacaala faafiya oo dadka gaadhsiiya. Marka arrimo fara badan oo ma garanaysaaye, arrimo fara badan may aragt, may maqashiin horta, may maqashiin? Idinkaa niga sugayaa jawaab haddaad maqashiin. Message buu ii soo qoray, internetkaygu ma garanayo. Maad i maqlaysiin? Ha, thank you Maxamed Nuur, waa mahadsan tahay. Qosol wanaag cadday, aad baad u mahadsan tahay. Jaalle Cabdinuur, aad baad u mahadsantihiin. Okay, marka niman yahow, markay arrini dhacdo amase wax masiibo ah ay dhacdo, si loo maareeyay leedahay.
Dad bayna leedahay u gurmada. Marka niman yahow, iminka kaba soo qaad haddii ay ka dhacdo arrin foolxun, ay ka dhacdo magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka, dadka Minneapolis degan ayaa loo baahan yahay inay ummadda runta gaadhsiiso ee runta u sheegto. Haddii ay arrin mucjiso ah ay ka dhacdo dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm, waxaa loo baahan yahay dadka degan Sweden ama Stockholm inay ummadda runta u sheegto. Arrintan waxay ka dhacday waddanka Belgium, gaar ahaan Brussels. Anigu maqaaladii ugu horreeyey baan akhristay. Liibaanna waa ninaan walaalnahay oon soo wada kornay. Markaas maqaaladii markaan akhristay ee ugu horreeyey, waxaan is idhi bal horta Liibaan la hadalo, bal war sugan oo ma garanaysaa jira, bal warayso say wax u jiraan xaaladda caafimadeed iyo xaggay wax u marayaan iyo say wax u jiraan, isagu ha kuu sheego. Waan wacay dhowr jeer, sidaan videogii hore ku sheegay, waan isweynay, waan isweynay, waan isweynay. Nin dee iska xanuunsanayuu ahaa. Aakhir waan ishelnay yani ninkii aakhirитaankii aniga iyo Liibaanba waan ishelnay. Markaan ishelnay dee waan waraystay oo kolba dee waa nin xanuunsanayo, kolba aayar baan dee wareysanayo. Maanta su-aalo yar baan weydiinayey, waan ka jarayey si aan u dhibin. Berritoola haddana su-aalo yaroo kale yaan weydiinayay, waan uga jawaabayay. Maanta su-aal baan waxaan weydiiyey muhiima, waa very muhiim su-aashaan, amase videohan waxa isoo dhex dhigay waa very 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 muhiim. Gadaal baad ka ogaan doontaan oo mar dambe. Niyahow Liibaan waxaan ku idhi, war Liibaanow, see wax kuu gaadheen? Waxa ku gaadhaan ma ba'ne eh, maxaa lagu qabtay? Dhakhtarkan aad ku jirto muxuu qabtay? Dhakhtarkan aad ku jirto na dhakhtar buu ku jiraaye, dhakhtarkii waxa uu qabtayna waan weydiiyey, muxuu kuu qabtay dhakhtarkan? Liibaan wuxuu igu yidhi, oon afkiisa ka hayaya, waa labadiisa dabnood waxaan ka hayo Liibaan Mustafa Xasan, labadiisa dabnood baan ka haya. Horta waxaa lagu faafiyey amase lasoo geliyey baraha internetka in Liibaan Mustafa Xasan bishii Novembar ahayd ee na dhaaftay 6deedii indhaha laga saaray oo waddanka Belgium indhaha looga saaray. Waa kow. Ii xafida ereygaasi ah, ereygaas ii xafida, waad mahadsantihiin, qoraalkiina aad baan idinka mahad celinaya, lakiin ereygaas ii xafida, laga saaray waa erey. Toddoba erey baad ii xafidi doontiin caawa. Laga saaray Liibaan Mustafe waa laga saaray indhaha ayaa lagu faafiyey internetka. Kow. Laba, waxaa la yidhi dhakhtarka markii la geeyey nin baa u imiday specialist ah oo indhaha qala, indhihii laga saaray buu ugu celinayaa. Waa laba. Indhihii waa laga saaray, waa loogu celinayaa, waa labo. Waxaa kaloo lagu soo qoray bishii 8deediibaa waxaa lagu soo qoray ninkiibaa u imid oo wuu qalayaa oo jaaniskiisu waa 80%, waa 60%, waa 50%, waa 40%, waa 30%, waa 20%. Okay, jaaniskiisuna waa laga hadlayay. Jaanis arrimaha aan rabo inaan idin caddeeyo ayay ka mid tahay. Wax arrinta in la caddeeyo waa wax muhiima, in arrimaha la kala caddeeyo waa very muhiim. Jaaniskiisa oo indhaha loogu samaynayaayo waa 80% bay qaar soo qoriyeen, qaar ma. Okay, dhibaato ma le. Kelmaddii ugu horreysa maxay ahayd? Ani xafidan yidhi indhaha Liibaan waa laga saaray. Kelmaddii labaad waa la qalayaa oo waa la gelinayaa. Kelmaddii saddexaad waxay ahayd jaaniskiisu qaar uu fiican yahay bay lahaayeen, qaarna uu xun yahay, laakiin jaanis baa jira ayaa meesha yaallay. Waa saddex kelmadood. Arrintaana waxay dhacday, maxaa nidhi, bishii lixaad. Maalinta jaaniska laga hadlayaana waa bishii waa maalintay dhacday, waa bishiina dhaaftay 6deedii. Maalinta jaaniska laga hadlayaana waa bishiina dhaaftay 8deedii. Okay, Liibaan baan la hadlay, waan waraystay. Kow, su-aashii u horreysay baan ka jawaabayaa. Maxay ahayd su-aashii u horreysa?
Waxay ahayd Liibaan indhaha waa laga saaray. Haddaba su-aashaas waa been. Liibaan indhaha lagama saarin, waa been cad. Liibaan Mustafe Xasan indhaha lagama saarin. Indhaha Liibaan Mustafe Xasan waa la burburiyey. Ma taqaanin? Waa la burburiyey, waa la baabi'iyey, saas u burbureen, way burbureen. Waxaa u dhaxeeya farqi weyn baa u dhaxeeya waa laga saaray iyo way burbureen. Liibaan Mustafe Xasan indhaha lagama saarin, way burbureen. Waa kow. Laba, bisha 8deedii bay idhaahdeen waxaa u imanaya nin specialist ah oo indhaha jeexaya. Liibaan Mustafa Xasan afkiisa wuxuu igu yidhi, ninka wuu yimid buu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi nin Faransiisa, wuu yimid, si fiican u dhegeysta, jeexitaan buu ii sameeyey, laakiin jeexitaanku ii sameeyey ma ahayn indhaha, waxay ahayd xidido iyay leeyihiin indhuhu. Wuxuu yidhi indhaha xididadoodii oo aragga ah, waa aragga, xididadii aragga, xididadii maqalka iyo xididada dareenku way isku xidhan yihiin. Wuxuu igu yimid ninka specialistigu inuu u badbaadiyo, waxaa jeexitaanka loo sameeyey wuxuu ahaa in loo badbaadiyo maqalka Liibaan iyo dareenka Liibaan, maqalka Liibaan iyo dareenka Liibaan in loo badbaadiyo baa jeexitaanka loo sameynaya, ee ma ahayn jeexitaan loo sameynaya indhihiisa. Indhuhu maxaa nidhi? Way baabi'een. Jeexitaanka loo sameynaya muxuu ahaa? Si maqalkiisa iyo dareenkiisa loo badbaadiyo. Waa laba. Saddex, ninka jeexayaay maxaa la yidhi? Jaaniskiisu waa 60, waa 80, waa 70, waa bababa, waa bobobo. Bishiina dhaaftay ee November, bishiina dhaaftay ee November 8deedii, Liibaan nabarku wuxuu ku dhacay 6dii November. 8dii November dhakhtarku wuxuu ku yidhi arrintan arrin ka dhacday Yurub ma aha, arrin aan weligeen aragnay ma aha, arrin aan u diyaarsannahay ma aha, arrin aan dhakhaatiir u haysanno ma aha, arrin aan mashiinno u haysanno ma aha, arrin aan wax ka qaban karno ma aha. Dhakhtarka uu caddeeyey inuu jaanis ku lahayn Yurub, inuu jaanis ku lahayn Yurub. Waan idinku celinayaa, jaanis inuu ninkaasi Yurub ku lahayn dhakhtarku uu caddeeyey, inuu jaanis Yurub ku lahayn dhakhtarku uu caddeeyey. Okay, bisha 6deedii ayay waxaa dhacday nabarkan ku dhacay. Maanta aan idinla hadlayo waa December 6deedii, waa one month, waa un mois pile poil, bil kaamila ayuu ninkaasi wuxuu ku jiraa dhakhtar ku yidhi amase u sheegay amase u caddeeyey in uuna waxba ka qaban karayn xanuunkiisa uu dhakhtarka u jiifo. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi saddex dhakhtar baa wax ku qaban karaya, mid China ku yaallaa, mid Hindiyu ku yaallaa, midna wuxuu ku yaallaa Maraykanka. Siduu Liibaan Mustafa Xasan ii sheegay, waa Hindiya, Shiinaha iyo Maraykanka. Okay, su-aal baan idin weydiinayaa. Waxaa hadda live-ka ku jira 1200 oo qof. Su-aal baan idin weydiinayaa, 1200-diina ee qof, bil kaamila in uu qof bila-aadani ku jiro dhakhtar aan waxba u qabanayn, ma gar baa walaalahayo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma gar baa inuu ku jiro qof bila-aadani dhakhtar aan waxba u qabanayn 30 cisho? 30 cisho inuu dhakhtar aan waxba u qabanayn ku jiro qof bila-aadana, ma wax gar ah oo Ilaahay baan idinku dhaarshay ina qabataba? Ilaahay baan idinku dhaarshay, kun iyo muxuu igu yidhi 4000 oo euro, Ayaa waxaa igu qormaya buuri halka habeen in dhakhtarkaa seexdo. Dhakhtar aan wax kuu qabanayn inuu 4000 oo euro kaa qaato maalin kasta kaa rabo inaad ku jirto oo waxba lagu qabanayn oo aad dhex jiifto, mag arrin gar ah baa? Ilaahay baan idinku dharshay caqliyan, markaad caqliyan u xisaabtataan. Ninkaasi ma waxa uu u baahan yahay in ninkaas dhakhtarka lagala cararo oo saddexdii dhakhtar ee wax u qabanaya la geeyo u baahan yahay, mise in la sheekeeyo oo ma garanaysaaye cibaade iyo Faarax iyo Geedi iyo Yonis iyo yaa wax ku dhuftay iyo yaa ka dambeeyey iyo baabuurka yaa saarnaa iyo islaan hiblaaye xaggee ka joogtay iyo sidan see u dhacday iyo yaa ka ka warrama? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadda idil ee uu ninkaasi tirsanayo inay wax u qabtaani haddaan wada booliis noqono, ka warrama booliis haddaan wada noqono gebigeenu, haddaan bilays noqono oo aan iska wada dhigno bilays, gebigeenu iska wada dhigno, qu'on joue le rôle de la police. Ka warrama haddee ummadda dhan iska wada dhigto bilays, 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 haddaan bilays wada noqono, ka warrama? We need inaan bilays noqono mise we need inaan ninkaan u gurmano? Uma baahno in booliis arrintan laga noqdo e, arrintan waxay u baahan tahay action. Action bay u baahan tahay in ninkan laga qaado dhakhtarkan. Dhakhtarkan uu u sheegay already 2 cisho markuu ku jiro u sheegay 6dii bisha Liibaan indhihiisa wax gaadheen, 8dii bisha loo sheegay. Waxaa lagu yidhi 8dii bisha, war dhakhtarkan walaa Yurub wax kuu qabanaysa ma lahan, meeshan qalad baad u fadhidaa, waa qalad waxaad u fadhidaa, waa qalad. Maxaan wax uga qaban lahaana ninkan in dhakhtarka laga qaado Chinaha la geeyo, ninkan in dhakhtarka laga qaado Hindiya la geeyo? Ma maalinta jaaniskiisu baaba'o baan Chinaha geynayna? Maalinta jaaniskiisu baaba'o, jaaniskiisu maanta, jaaniskiisu waa top, waa top. Jaaniskiisu aad buu u fiican yahay, ilaa xididadii way shaqaynayaan, way shaqaynayaan xididadiisi, xididadiisi way shaqaynayaan. Bas muxuu u baahan yahay? In la qaado oo lagu implanteeyo indhaha kale. Keliyaha waa la bedelaa, waa taqaaniin. Keliyaha waa la bedelaa, waa taqaaniin. Maanta adduunka ilaa beerkaa la bedelaa, beerka xataa la bedelaa. War ninkan in indhaha loo bedelo u baahan yahay oo la qaado oo dhakhtar wax ka qaban kara arrintiisa la geeyo. Looma baahno banaanbax iyo bacbacbacbac iyo durbaan la qaatay iyo. War ninkan action buu u baahan yahay. Surtout wuxuu action uga baahan yahay caalamkoo dhan, gaar ahaan caalamkoo dhan, gaar ahaan wuxuu uga baahan yahay dadkii deganaa Belgium, Belgium dadkii deganaa. We need action. Annagu action baan u baahannahay ninkaan loo qabto action. Action maxaa la yidhahdaa? Ninkan in laga qaado dhakhtarka oo la geeyo dhakhtar wax u qaban kara, in la geeyo dhakhtar wax u qaban kara in la geeyaa muhiima. Muhiimiyaddu waxa weeye in ninkan dhakhtar la geeyo, horta la badbaadiyo. Plan A, plan B, plan C, plan D waa in Liibaan la badbaadiyo. Liibaan Mustafa Xasan wuxuu u baahan yahay action. Action buu anu I never seen in my life, noloshayda ma arkin qof xanuunsanaya oo dhakhtar aan waxba u qabanayn bil ku jira oo lacag laga rabo oo weliba dushiisa lagu dul banaanbaxayo. Weligay ma arkin, noloshayda ma arkin. Maxaa laga banaanbaxaya? Ma askar baa tihiin? Soo askar ma jirto? War ninku soo Yurub wax kuma noqon? Ninku xaguu wax ku noqday? Yurub ma askartii Yurubiyaankii ma joogaan? Maxkamaddii Yurubiyaankii ma joogaan? Est-ce que Liban a des problèmes judiciaires ou des problèmes sanitaires? Horta isagu problemkiisu, Liibaan problemkiisu ma problem maxkamadeed iyo askareedba mise waa problem dhakhtareed? Liibaan problemkiisu waa problem dhakhtareed. Uma baahno problem. War askari uma baahno, askari u haystaa. Lawyer uma baahno, lawyer u haystaa. Maxkamad uma baahno, maxkamad u haystaa.
Isagiibaa hadlayoo nool. War ninkan gurmad degdeguu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay gurmad degdega. Telefoonkan baan idinku dhufanaya, bal eega, bal eegaya, bal eegaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal yaro eega. Xisaab baan idin siinayaa, xisaab baan idin siinaya. Wax yar isuga, appskan soo saaranaya, apps calculatorkii waa kan. Oo calculatorkii maado telefkaaga yar dhib, aad calculatorka yargee, ma arkay kane. Wax yar isuga, wax yar isuga, xisaab baan isugu dhufanayaa. In ninkaas hadal u baahan yahay iyo inuu action u baahan yahay iminkaan idinka jawaabi. Maxaan nidhi? Maxaan nidhi? Liibaan wuxuu ku jiraa dhakhtar aan waxba u qabanayn, waxba u qabanayn, wax uu dhakhtarku u qabanaya ma laha. Yurub oo dhan waxba loogama qaban karo. Shiinaha, Hindiya iyo Maraykanka wax looga qaban karaa bes. Saddexdaa waddan keliya wax Yurub looga qaban kara ma laha. Okay, maxaan nidhi? Lixdii bishiina soo dhaaftay, lixdeedii oo November ah ayuu nabarku ku dhacay. Maantana waa 6dii December. Wuxuu ku jiraa bil dhakhtarka, dhakhtarka bil buu ku jiraa. Maxaan nidhi? Habeenka qura haatay waa 4000 oo euro ba ka rabaa dhakhtarku. 4000 euro ayuu habeenka quraata ka rabaa. Okay, isku dhufo. 4000 waxaad ku dhufataa 30. 4000 30 ku dhufo, waa kaas 120,000 oo euro ah. Waxaa ka raba dhakhtar ku yidhi waxba arrintaada kama qaban karo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ka fikira, 120,000 oo euro waxaa ka raba dhakhtar ku yidhi waxba kuma qaban karo. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma garba, ma gar adu ma yeeli lahayd, adu ma yeeli lahayd 30 cisho inaad ku jirto dhakhtar waxba ku qabanayn? Ma yeeli lahayd adigu ma yeeli lahayd? Ma yeeli lahayd $120,000 inuu kaa rabo dhakhtar aan waxba kuu qabanayn? Ninkaas waxaa u dhaantay isagoo aqalkiisa iska jiifa, aqalkiisa isagoo iska jiifa yaa u qaatay in 120,000 oo euro lagu faktureeyo ama faktuur ama biil 120,000 oo euro ninkaa lagu dallaco isagoon waxba loo qabanayn, isagoo aqalkiisa iska jiifa yaa ka fiicnay. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ka xumahay dadkii ku noolaa Belgium ee ehel u ahaa. Ehel maanta waxa u ah dadka ku nool Belgium, waxaa saaxiib u ah dadka ku nool Belgium, waxaa hooyo u ah dadka ku nool Belgium, waxaa aabbo u ah dadka ku nool Belgium, waxaa walaalo u ah dadka ku nool Belgium. Dadkii Belgium ku noolaa in maanta ay bil kaamila dhakhtar ninkaa dhigaan aan waxba u qabanayn oo 120,000 oo euro ah kusoo dallacayo, wallaahi aad baan uga xumahay. Wallaahi aad baan uga xumahay. Ehel idinkaa u ah dadka Belgium degan baan la hadlaya. Ehel idinkaa u ah, saaxiib idinkaa u ah, walaal idinkaa u ah, dubri idinkaa u ah, habrawadaag idinkaa u ah, ayeeyo idinkaa u ah, abti iyo adeer intaba idinkaa u ah. Ninkaa inaad meesha ka qaadaan ood u gurmataan oo dhakhtar la geeyo waa muhiim. Adag annagana wixii idinka xoog roon ee dhaqaalo ururin ah inaan idinla galno waa waajib. Dhaqaalo ururin inaan idinla galno waa waajib. Laakiin arrinta koowaad idinkaa iskale, idinkaa iskale, idinkuna dhex fadhiyaa.
Wallahi arrintaa waa ku ceebaysantihiin. Reer Belgium baan la hadlaya, arrintaa waa ku ceebaysantihiin. Ninkan bil buu ku dhex maray dhakhtar ku yidhi jaaniskaagu waa eber, waa eber, chancekaagu waa zero, xaggan waxba lagaagama qaban karayo ayuu dhex fadhiyaa. Xaggaad qaadi lahaydeen dhakhtarro jaaniskiisu fiican yahay aad geen lahaydeen ee aad dadaal lahayd. War anu waxaan idin leeyahay ninkaas dhaqaalo ururin waa loo gali oo cirkaa loo gali oo dhulkaa loo gali oo ummadoo dhan baa diyaar u ah, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii jidayn lahaa ninkan meesha ka qaadi lahaa. War maanta waxaan joognaa 6dii December, bishii December 6deedii baan joognaa. Ninkaas ilm war walaalahayo, war walaalahayo, ninkaas 6da January, le 6 janvier ama January 6, waa bil waxa ka dhiman. Waxaa la soo dhaafay bil aad la hadlayay, bil baa la hadlayay, bil November 6 ilaa December 6 waa la hadlayay, waa la hadlayay. Talk people, talk people, talk people, talk people baa lahaa, waa la hadlayay. Tout le monde parlait, tout le monde parlait depuis le 6 novembre au 6 décembre, tout le monde parlait et everybody uu hadlayay 6dii November ilaa 6dii December. Action dhan ma jirin, action dhan ma jirin. 6da December ilaa 6da January waa bil. War action baa loo baahan yahay bisha soo socota. Bisha soo socota ninkaa action buu baahan yahay. He don't need talk, hadal uma baahna ninkaas. Bisha soo socota hadal uma baahno, action buu u baahan yahay, action. Annaga halkan Canada waxaan abaabulnay oon samaynay committee. Si fiican ma lay maqlaya? Committee baan samaynay. Committeegaas waa oo rag waaweyn, dhallinyaro, waa la isku tegey. Magaalada guri guri kaste oo ku yaalla halkan in la garaaco oo laga soo qaado dhaqaale. Waxaan qoondaysanay oo isku raacnay ninkaa walaalkeen ah bishan soo socota $50,000 inaan u dirno. $50,000 inaan u dirno waa qorshaha aan isku wada raacnay, in ninkaa loo ururiyo $50,000. We need action. Belgium baa la hadlayaa, hadal looma baahno, action baa loo baahan yahay, action. Waa idinla hadlayaa, action baa loo baahan yahay. Reer Belgium si fiican baa idinla hadlaya. Annagoo Canada joognaa ayaa is ururayna, action baa loo baahan yahay. Annagoo Canada joognaa isku tegayna, annagoo Canada joognaa committee samaynayna, annagoo Canada joognaa dhaqaalo ururin samaynayna, annagoo Canada joognaa ninkaa evacuationkiisa ka fikirayna, evacuation sanitairekiisa, ninkaa in la qaado oo Chinaha la geeyo, oo ninkaa la qaado oo Hindiya la geeyo, ninkaa la qaado oo Maraykan la geeyo, oo ninkaa jaaniskiisa loo badbaadiyo. Annagoo halkan joognaa ka fikirayna. Ingiriiska waxaa looga baahan yahay committee inaad samaysaan. Waa ninkaa bishan in loo saro kaco waa muhiim, in action la sameeyo oo hadalka la iska dhaafo. Hadal inaga daaya, hadal aan waxba qabanayn oon wax qabad lahayn oo la hadlayo waxba ma tarayso, faa'iido ma leh. Waxaa loo baahan yahay action, action, action. In gacanta la dhiibtaa loo baahan yahay, in gacanta laga hadlo, jeebka in laga hadlaa loo baahan yahay. Ninkaas in meesha laga qaadaa loo baahan yahay. Annagu halkan waxaan ku tala jirnaa $50,000 inaan u dirno. Way naga go'an tahay, way naga go'an tahay. Porte à porte baan u garaacaynaa in $50,000 ninkaa loo diro. Committee fiican baan samaynay, isku imad baan samaynay, waa la isku tegayaa. Toronto waan la hadalnay, waan la hadalnay Edmonton, Canada, in $50,000 ay dirto. Maraykanka waan ni sugaynaa. Maraykanka dadka degan waa la idin sugaya, inaad is abaabushaan baa la idinka rabaa. Ninkaas inaad u dirtaa ilaa $30,000 in Maraykan looga diro, in Ingiriiska looga diro ilaa 50,000 oo pound. Waxaa looga rabaa in Belgiumka laga ururiyo ilaa 50,000 oo euro. Ninkaas action buu u baahan yahay, hadal uma baahno, hadal uma baahno. War waa idinku celinayaa, Liibaan hadal uma baahno. Waa idinku celinaya mar kale, Liibaan hadal uma baahno. Liibaan action buu baahan yahay, action, action, action. Ninkaas bil baa ka khasaartay oo la khasaariyey oo maanta ka khasaartay 30 jours sans ne rien faire.
30 cishaa ka khasaartay, 30 kale ayayna ka khasaarin, 30 kale ayayna ka khasaarin. Anu waxaan arkayaa dad hadlaya oo 30 kale khasaarin doona. Talk people, talk people. Dad hadlaya oo bilaa actiona. Waa ma hadla, way hadlayaan, action ma samaynayan. Way hadlayaan, just they just wanna talk, they just wanna talk. Inay hadlaan unbay ku talagaleen, inay hadlaan bilaa action. War ninkaas action buu baahan yahay. War nin walbaba jeebadda gacanta geli. War ninkaas 30 cishaa ka khasaartay, 30 kale ma awoodno inay khasaarto, ma awoodno, ma karayno inay khasaarto, ma karayno. Ha lala cararo ninkaa, ninkaa meesha ha lagala cararo. Waad mahadsantihiin, idinkoo mahadsan, igana raalli noqda haddaan yaro taraaray, haddaan yaro taraaraxay, haddaan yaro orday, laakiin just waa idin baryayaa, waa idin baryayaa. War laissez la police faire son travail. War booliiska u daaya arrintiisa, investigationka. Idinku investigation ma samaysaan, askarna ma tihidina, dadna ma xakuntaan waxbana. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dad ma xakuntaan, dadkii dembiilayaasha ma soo qaban kartiin. Annagu Kanadaan joognaa, dembiilaha ciduu yahay ma naqaano. War askarta u daaya, askartaa dembiilaha halkaa kusoo dhega, halkaas iyadoo haysa dembiilaha iyadaa keenaysa. Askarta dembiilaha u daaya, idinku évacuation sanitairekiisa ka fikra. Wallaahi waa idin sheegaya, un mois baa naga khasaartay, bilaa macni bay ku khasaartay. Un mois, you just wanna talk. Cali bay ahayd, Faarax bay ahayd, Muxyadiin bay ahayd, Cibaado halka dambay baabuurka fadhiday, waxaa la soo hadlay Yonis, muxuu ahaaye, Faarax baa dhulka jiifay, mid baa duulay oo baadad lahaa. War you just wanna talk, waa hadlaysi bas. You just guys, you just wanna talk. Cali inay ahayd, inay Faarax ahayd, askar baa u joogta. Ma doonaysaa inaad Liibaan badbaadisid? War niyahu dhexda xidho. Arrête de parler et faire des actions. Faites des actions, faites des actions. Ninkan wuxuu u baahan yahay action. Ninkan ummad hadlaysa uma baahno. Ummad dhan oo hadlaysa, ummad dhan oo booliisa ka waran, ummad dhan oo booliisa. Anu waa idiin sheegaya, Ingiriiska waxaa looga baahan yahay inay is abaabulaan. Ingiriiska waxaa looga baahan yahay inay is abaabulaan, in comité aad samaysaan. Sweden waxaa looga baahan yahay inaad comité samaysaan. La France, c'est la porte à côté, c'est la porte à côté. La France, Faransiiska waxaa looga baahan yahay inaad samaysaan. Idinkaa deris lahaa, deris baa la tihiin. Belgium buu wax ku noqday, deris baa la tihiin. Vous êtes à deux pas de Liban, à deux pas. In ninkaa loo saro kuxuu baahan yahay. Ummad hadlaysa, ummad just they just wanna talk. Sacdiyay ahaydey, Caashay ahaydey, libaax buu ahaayey, boqor bay ahaydey, babacbac bay ahaydey, dhulkuu jiifayey. Maxaa la qabtay? Un mois sans ne rien faire. Waa 6dii November ilaa 6dii December. Waa one bil, bil buuxda wey, one month, one month oo bilaa action ah. One month, bil dhan, ummad dhan oo bil dhan hadlaysa bilaa ficil, iyagoon ficil samayn. They just wanna talk. Actionkii aw, actionkii aw, actionkii. Haddaan action maanta samaynayno, ma dhex jiifeen bil kaamila dhakhtaran waxba u qabanayn. Miyuu dhex jiifi lahaa haddii maanta action la samayn lahaa dès le Premier jour, maalintii u horreysay? Ninka haddii action loo samayn lahaa oo jeebka laga hadli lahaa, ma dhex jiifeen dhakhtar aan waxba u qabanayn. Waa idinla hadlayaa. Faransiiska, Faransiiska waxaa tihiin deriska koobaad ee Belgium. Committee baa laydinka rabaa, committee, urur baa la idinka rabaa inaad isku tagtaan ood guddi dhaqaalo ururin ah u samaysaan, guddi dhaqaalo ururin ah, comité d'évacuation waxaa la idhahdo. Waa guddi dhaqaalo ururin ah oo dhakhtarka Liibaan isku xil saaraya, isku xil saaraya inuu dhakhtarka Liibaan geeyo. Waxaa looga baahan yahay Belgium inay samayso comité d'évacuation. Waa guddi dhaqaalo ururin ah oo Liibaan ka kaxaynaya dhakhtarkan oo geynaya dhakhtar wax u qaban karay.
Guddi, iga raalli noqda, telefon baa isoo galay, iga raalli noqda. Guddi baa waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan Belgium, waxaa looga baahan yahay guddi inay sameeyaan muxuu ahaa, Holland, Faransiiska, Maraykanka, USA inay guddi sameeyaan, guddi dhaqaale ururina. Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabta waxaa laga rabaa inaad guddi samaysiin. Qatar waxaa laga rabaa inaad guddi samaysiin. War dhammaan meel kastoo adduunyada ka joogtiin inaad guddi samaysaan baa la rabaa. Waan idin baryayaa, guddi baa la rabaa. Ninkaa gurmad buu u baahan yahay, guddi u gurmado u baahan yahay, guddi u gurmado u baahan yahay. Ummad hadlaysa uma baahno Liibaan. Liibaan il est à terre, dhulkuu jiifaa Liibaan, waxba Liibaan ma arkayo. Waa sidaa, just like that, saas waa saas, wax uu arkaya male. Sidaas hadal wax muu ka taraya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, sidaas hadal wax muu ka taraya? War dhaqaalaa loo baahan yahay. Waryaa, ciyaal baad iska wada dhigaysiin, nin waliba ciyaal buu iska dhigayaa. Dhaqaale inuu ururiyo ma rabo, inuu hadluu rabaa, inuu hadlo, banaanbax iyo durbaan iyo bababac iyo makarafoon iyo baqbaqbaq iyo baruruq iyo bararaq iyo waryaa qiiq ayaan la isku qarin. Ninkaasi bil buu jifaa malayacni, walaa banaanbax baan wax ka qabanayn arrinta Liibaan, walaa wax kalaan wax ka qabanayn. Maxaa loo baahan yahay? Action baa loo baahan yahay, action. Waxaa loo baahan yahay action walaaltinimaa loo baahan yahay, action bini'aadantinimaa loo baahan yahay, action muslimnimaa loo baahan yahay, action walaaltinimaa loo baahan yahay, action. Ninkaasi action buu baahan yahay. Waa idin sheegay saaxib, wallaahi waa iga waana, wallahi, wallahi je suis ému, wallahi, wallahi je suis ému. Bil kaamila sans ne rien faire buu ninkaasi soo maray. Saaxib, iga raalli noqda, waa yar taraaraxay, waa idin daynayaa, laakiin wallahi waxaa loo baahan yahay guddi. Guddi baa loo baahan yahay meel kasta. Annagu Canada waan samaynay guddigayga, waan samaynay guddigayga, guddigayagu waan samaynay, guddi action ayaan samaynay. Holland, Holland, war Holland, Holland waxaa looga baahan yahay guddi. Ingiriiska, UK, UK waxaa looga baahan yahay guddi. Waryaa, waxaa loo baahan yahay bil actiona, bil hadala. Waan soo marnay, enough is enough, enough is enough. Bil baad hadlayseen, waad mahadsantihiin, bac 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 bac, aad baad u mahadsantihiin. Bil baad bac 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 lahaydeen, waad mahadsantihiin. Bil actiona ma samayn karaysin, ma samayn karaysin bil actiona. Un seul mois, un seul mois actiona bas, one month, one month oo hadala oo actiona oo bilaa hadala oo dhaqaala ururna. Waad mahadsantihiin saaxib, wallahi aad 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 baan uga xumaa. Wallahi baqbaq looma baahnee, action baa loo baahan yahay saaxib. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin fasaxaya anigu. Wallahi je suis ému saaka, wallahi waan la hadlay. Bil buu dhakhtarka iska dhex jiifaa, isagoo gurigiisa iska jiifa la qaatay. Bil baa malayacni kaga khasaartay, just dhaqaalo un bay kusoo kordhisay, 120,000 oo euro un bay kusoo kordhisay. Just waxay u qabatay ma jirto. Waa ka xumahay, waa arrin caloosha ku taabanaysa, balse laakiin Ilaahay baa weyn, isagaa waaxida, isagaan aragga u weydiinaynaa. Ilaahay baan waxaan ku leenahay, Ilaahow, Ilaahow, addoonkaaga araggiisa u soo celi. Isagana waan la hadlay, waxaan waa imtixaan, waa imtixaan adduun brother, Ilaahay baa ku imtixaamayaan ku yidhi. Isdeji, isdeji, just Ilaahay u soo noqo, ducayso, Qur'aan iska shido, salaadaada tuko, Ilaahay ma garanaysaay, u soo noqo saaxiib. Waa iga waano salaadaas, salaadaas baanu ku waaniyey. Waxaan ku idhi Ilaahay baa yaa indhahaya, shalna isagaa ku siiya, maantana isagaa ku siin karaya. Markaa saaxiib, waxaan waa iska imtixaan, waa iska imtixaan adduun. Qofku Ilaahay jecel yahay buu imtixaamaa. Markaa saaxiib, waa anu isaga saan ula hadli karay waan ula hadlay dhallinyarnimo, waan waaniyey. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo walaalihii iyo hooyadii iyo aabbihiina waxaan ku leeyahay iimaanka adkeeya. Ilaahay ayaa caafimaadka haya, Ilaahay baa wax cafiya, Ilaahay baa wax caafiya, isagaa wax ma garanaysaa indhaha keena, isagaana qaada. Bas ha loo alla baryo, ha loo alla baryo, hana loo dhaqaalo ururiyo, hana Ilaahay ha loo baryo, hana loo dhaqaalo ururiyo. Talk people-na looma baahnee, action people baa loo baahan yahay. Talk people looma baahnee, action people baa loo baahan yahay. Talk people looma baahno ee action people baa loo baahan yahay. Waad mahadsantihiin, igana raalli noqda. Aad baan idiin soo wada salaamaya saaxiibaday meel kastoo dunida ka joogtiin. Dhammaanteen keenii dhibaataysanna dhammaanteen Ilaahay cafiyo, ha caafiyo.
Keenii dhakhtar ku jira, keenii dad dhakhtarka kaga jiraan, keenii hooyadii dhakhtar ku jirto, keenii walaalkiin dhakhtar ku jiro, Ilaahayna wada caafiyo dhammaanteen. Hana Ilaahay noo sahlo, hana iskeen jeclaysiiyo, hana iskeen jeclaysiiyo Ilaahay dhammaanteen, ha iskeen wada jeclaysiiyo. Aad baad u wada mahadsantihiin saaxiib, aad baad u wada mahadsantihiin. Iska caweeya, igana raalli noqda. Saas ay noo balanaa. Thank you very much.